Idaacadda Raadiyo Hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh waxaa af Soomaaliga ku hadla. Idaacadda goorma ayaa la asaasay?
Ilaacadda.
Xilliyada aan dadka la booqan karin ee diiniga ah waa xilliyadii?
Waxa weeyaan.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey ahaana xajka uu xajay mar kale uu xajay maxaa la odhan jiray?
Xajkii ugu dambeeyey.
Waxaad inoo sheegi doontaa toddobada qof ee maalinta qiyaame carshiga hadhsanaya, waa toddobadee? Asalaamu calaykum walaalo, soo dhowow. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Aad baan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan dhow walaal, magacayguna waa Maxamed Cabdiqani. Cabdiqani.
Maxamedow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha, insha Allahu tacaala. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Maxamedow, xilliyada aan dadka la booqan karin waa xilligee?
Dee xilliyadaan dadka la booqan karin weliba waa waalidkii. Waxa weeye salaada hore iyo salaada cishaayi marka laga baxo in la booqan karin.
Hasha aan la lisin maxay Soomaalidu u taqaanaa? Weli aan la lisin.
Waa irmaanta. Saasan malinaya dee geel ma raacin haa.
Waayahay, tu kale ayaan kugu dari doonaa insha Allah. Maxamed ow, raalli ma ka tahay walaal inaan kuu sii wado su-aalaha? Waayahay, waxaad sheegi doontaa toddobada qof ee maalinta yoomal qiyaame cashriga hadhsanaya. Inoo sheeg toddobadaa qof.
Horta xadiiskii bar baan kasii hayaa, waan dhigtee. Waxa weeye, ma Carabi baan kuu sheegay mise Soomaali? Waxa weeye nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray diinta Ilaahay iyo rajul ay gabadha ku tiri iga sinayso maal iyo qurux wax walba oo saaxiibada adigu. Dabeetana uu ku yidhi Ilaahay jirtii ugu yidhi kaama sinaysan karo. Iyo waxa weeye caadil dadka u kala cadaalad qaada. Waxa weeye ama wasiir ama maxkamad haya, wax noocaas adigu. Saddex soo maaha? Waxa kaloo ku jiray rajulkaan kuu sheegay.
Rajulkii waad ii sheegtay, waxaad igu tiri waa wasiirka iyo ninka maxkamadda haysta iyo
Haa, waxaa kaloo weeye inta kala garan maayo.
Wareegaysaa soo ma? Aad mahadsan tahay walaal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad baari doontid, way kaa kale maqan yihiin, waad garanaysaa. Aad baad mahadsan tahay walaal.
Ayo.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Magacaaga inoogu bilow, kuna soo dhowow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Si fiican waan ku dhowey barnaamijka. Magacayguna waa Cabdisalaan Maxamed Cabdi. Cabdisalaan Maxamed Cabdi.
Cabdisalaan Maxamed Cabdi oo barnaamijka Su-aalaha Saab TV walaal ma daawata?
Haa, in badan waan daawadaa telefishinka, aadna waan ugu xidhanay.
Maasha Allah, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa walaalka Cabdisalaanow inaad galabtii timaadada anigoo daadihinaya. Dadweynaha daawadana kulligood qalbiga ayaan kala wada joogaa. Waayahay, su-aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa. Cabdisalaanow, su-aasha ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Horta waa afarta gobol ee waaweyn baan malaynayaa. Waa Burco, Hargeysa, Berbera iyo maxay tolay Borama. Haa.
Aan kuu sii wada su-aalaha walaalkayow. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, hasha aan weli lisin Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Hashaan weli lasin, wallaahi halkaa hidiya dhaqanka iskuma fiicnin baan malaynayaa.
Waayahay. Waxaa jirta xilliya aan dadka lasoo booqan karin oo diinta uu maxay ahayd diinteena Islaamka ku jirta. Xilliyada uu yidhi maxay ahayd nebigu lama booqan karo dadku waa xilliyadii?
Xilliyaduu nebigu yidhi dadka lama booqan karo, wallaahi ma garanayo xilliyada uu nebigu yidhi.
Aad baad mahadsantahay walaalka Cabdisalaam. Haddii su-aalahan la garan waayo, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan Cabdisalaam ka sheegi doonaa. Aad baad walaalkaaga mahad celinaya. Ku soo dhowow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Walaal, magacaaga inoogu bilow, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Yuusuf Maxamed.
Maxamed Yuusuf Maxamed, mar labaad ayaan barnaamijka kugu soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Qur-aanka kariimka ah imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Qur-aanka kariimka inta suurado ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay 666.
66.
Waayahay, waxaad sheegi doontaa walaal, taariikh ma kaaga dhigaatan, xilligii la aasaasay Qaramada Midoobeyn goorma ayay?
Goortii Qaramada Midoobey la asaasay, wallaahi taas way iga dhex baxdeen.
Waayahay, ma kuu sii wadaa mise intaasaan kuugu joojiyaa walaal?
Haddaad maadiga haddii igu soo dadaa waa caadi.
Waxaan ku weydiin doonaa idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la aasaasay iyada? Soo ma garanaysid? Waa idaacadda Raadiyo Hargeysa, waana idaacadda ugu faca weyn leh waxaa afka Soomaaliga ku hadla. Xilligii la aasaasay baad inoo sheegaysa.
Wallaahi habeen dhow akhriyay, waan ka dhex baxay, waan ilaaway.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran.
Ayo walaal, ayaa walaal, aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaalo. Marka hore magacaaga inoo sheeg. Waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen oo mahadsanta walaalo, waan ku dhahwahay Saab TV.
Maxamed Xuseenow, su-aalaha waa su-aalo diiniya. Marka hore aan walaal kuu sheego, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxa aad codsatid iyo inta aad codsatid inaan ku weydiiyo ayuunbaan marka hore Maxamedow ku weydiin doonaa. Inaan markaan laba ku weydiiyo kuu sii wado iyo inaad tidhaahid halkaa igaga go-aankeeda adiga ayaa iskale. Waayahay, su-aasha ayaynu noo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha aan weli la lisin maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha aan weli la lisin, macnaha yacni hal aan horu dhalin miyaad ka wadaa?
Waxaan u jeedaa hasha waa la maalaa, laakiin markaa lama lisin, waa loo diyaargaroobayaa hashaas in la liso. Maxay Soomaalidu u taqaanaa hashaasi? Waa hal maxaya bay tidhaahdaan?
Hashaas waa hal dihin weeyaan baa la dhahaa.
Daawadayaal, Maxamed waxa uu gartay hasha aan la lisin waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, intaan hasha la maalin amba aan la lisin hal dihin ayaa loo yaqaanaa. Su-aasha ugu horreysay daawadayaal wuu gartay. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala horey ugu sii socon doona. Waay Maxamedow, su-aashaa waad garatay, hal dihin ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, su-aalaha ayaynu kusii socon doonaa Maxamedow. Su-aasha ku xigta aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Ingiriiska amba boqortooyada Ingiriiska xilligii ay timid Somaliland xilligii ayuu ahaa?
Xilligii ay maxkamiyaddii Ingiriiska ay timi Somaliland, xilligaas waxay ahayd, qiyaas hortay sax uma hayo, balse laakiin haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa waa 1948. Ha.
Maxamedow, su-aalaha waan kuusii wadi doonaa. Idaacadda Raadiyo Hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh waxaa af Soomaaliga ku hadla. Idaacadda goorma ayaa la asaasay?
Ilaacadda Raadiyo Hargeysa, ilaacadda Raadiyo Hargeysa hortay ma aha dee, ma garanayo taariikhda, maan joogin oo qof dee ma garanaysaay dee waqtigaa joogay oo dadkeena dhalinyarteena intooda badani may joogin, balse su-aasha waxay noqonaysaa baan jecelahay, waxaan jecelahay inay noqonayso waxay la bilaabay 78.
Waaya, maan kuu sii wadaa Maxamedow su-aalaha walaal? Waay, waxaad sheegi doontaa Maxamedow saddex, waxaad sheegi doontaa toddobada qof ee carshiga harsanaysa maalinta qiyaame, inoo sheeg.
Marka ma Soomaali baan ku sheegaa mise Carabi? Kow, waxaa ugu horreeya horta waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, nin dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Ka labaadna wuxuu noqonayaa laba qof oo dar Ilaahay isu jeclaaday, sidoo kalena dar Ilaahay u kala tegey. Oo dar Ilaahay ha isu jeclaa. Qof ilaa qof labadii haysaa. Kala saddexaad wuxuu noqonayaa qof magaranaysaayey uu u yimi qof kaloo jinsigiisa ah, kaasuu ka dalbaday isagoo aanay magaranaysaayey isku xalaal ahayn inuu ka dalbaday magaranaysaayey inay isku galmoodaan, Ilaahay dartiina wuu isaga daayey. Ta afraadi waxay noqonaysaa waxa weeyaan oo qof qur-aanka oo qof xaafidul qur'aan ah, isla markaana dadka magaranaysaayey ku camal falay qur-aankii uu dhigtay. Afartaasaan hayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Maxaa is leedahay Maxamed oo barnaamijkan waad ka faa'iiday?
Walaal, waad mahadsantay hortay. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee magaranaysaayey dadka usoo su-aalaha diinta iyo magaranaysaa dhaqankeena ku saabsan ee aad dadka weydiinaysaan, aad uga faa'iideynaysaan. Runtii waxa weeyaan dee waa barnaamij la odhan karo barnaamijkaas waxa weeyaan waa barnaamij wax ku soo celin magaranaysaayey bulshada ah. Marka walaal, waan idinka mahad celinayaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo fara badan insha Allah oo aad qaban doontaan inaan ka qayb galo ayaan rajeynayaa. Sida fiican ee magaranaysaayey aad bulshadayna aad wax ula wadaagaysaan na waan idinku mahad celinayaa.
Aad ayaan walaal aniguna Maxamedow kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid ayaan walaal.
Hay, waa mahadsantay walaal, aad baa mahad.
Galab wanaagsan walaalo. Kusoo dhowow marka hore barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow, soo dhowow walaalo.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Shaafici Naasir Cabdi.
Shaaficiyo walaalo, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataa? Weli ma kaa soo horbaxay, hadday social media tahay iyo hadday tahay muraayadaba?
Saab haa, iga soo baxay.
Sidee ayaad u aragtaa markaad barnaamijkan?
Barnaamijyadiisa oo dhan waan daawadaa, xataa wararka, wax walba waan ka daawadaa. Waan Facebookan weliba igu jiraa, TV kama daawado, Facebook igu jiraa.
Kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinayaa inuu page-ka aad ku xidhan tahay. Mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Waayahay, su-aalaha ayaanu gudageli doonaa walaal. Su-aalahana waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Weliba maanta dadka siday uga jawaabi karayaan ayaan u samaynayaa, haddii su-aalaha aan u badinayo iyo haddii aad doonaysaan inaan idinka yareeyaba. Waay, su-aalaha ayaan inoo gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Qaramada Midoobey soo ma garanaysid, goormaa la aasaasay?
Waxaan u malaynayaa haddaan su-aashaas ku dayo 70kii. Haa.
Xajkii ugu dambeeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xajay maxaa la odhan jiray?
Xajka magaciisi?
Haa, xajka magaca buu lahaa. Xajka hal mar buuna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xajay.
Wallaahi walaal, markaas iga maqan tahay.
Waxaad sheegi doontaa walaalo, mid fudud baan imika ku weydiin doonaa insha Allah. Imse magaalo oo Somaliland ku yaala ayaa darajada eeda ah? A iyo B iyo C bay kala leeyihiin.
Waa lix.
Waa lixdee?
Aa. Waxa weeyaan Marood Jeex, aduu Hargeysa un, Saaxil, Boorama,
Saddex.
Ceerigaabo, Burco,
Shan.
Laascanood.
Lix. Lixdaasaad u malaynaysa?
Ah.
Toddoba weeyaan. Toddoba magaalo ayaa ee darajada eeda ah oo Somaliland ah. Su-aalaha ayaan noo sii wadi doonaa insha Allah. Ta kalena waad baadhi doontaa, laakiin lix baad sheegtay ka mid ah. Waa yahay, waxa xilliyada aan dadka la booqan karin ee diiniga ah waa xilliyadii?
Waxa weeyaan haddaan su-aashaa isku dayo, adigu duhurkii oo kale.
Duhurkii oo kale.
Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo adigu abaara 10-ka ilaa 9-ka.
10-ka ilaa 9.
Aa. Labada waqti waa labadii waqtiyeed ugu tiri sheeg maaha.
Ka badan weeyaan xilliyada. Anigu waxaan ku idhi walaalkayo, xilliyada aan dadka la booqan karin ee diiniga ah ee ayna bannaanayn in qofka la booqdo amba qoyska la booqdo waa xilligee?
Waxa weeyaan horta waxaad iga haysaa duhurkii soo maaha, iyo habeenkii aduu abaar meelaha 10-kii ah, salaada casar laftigeeda.
Salaada casar waa xilli iska caadiyo, waa xilli qaboobo, waa xilli la soo jeedo oo waa xilli haa.
Salaada aduu aroortiina haa ilaa aduu ilaa 6-dii meelahaas.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal. Xilligaa ma aha horta, xilliyada qaar duhurkii oo kale waad sheegtay, laakiin waxaa jira laba xilli oo kale. Labadaa xilli insha Allahu tacaala waad baari doontaa. Waxa laga yaabaa markaad aniga ii timid inay hoos marto insha Allah walaal. Aad baad umahadsantahay.
Aywa, adaa mudan.
Marka hore magacaaga inoo sheeg, kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxadayb, waa ku dhowahayna.
Mahay Dayibow, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataan?
Haa, waa ku xidhannahay bishiisa aad.
Sidee bay kula egyihiin wala kula markaad daawanaysid?
Aad wallaahi wuu fiican yahay, maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inay dhallinyarada Sidaa u quruxda badan ay ku xidhnaato barnaamijka su'aalaha Saab TV iyo weliba guud ahaanba Saab TV. Aad ayaan uga mahad celinayaa mar walba meel kasta oo aad joogtin Soomaalida. Waxaan ku leeyahay qalbigaanu idinkala soconaa, noo soo dhowaada oo ha naga fogaanina. Waay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Walaalkayow Mahadow, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: nebigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey ahaana xajka uu xajay mar kale uu xajay maxaa la odhan jiray?
Xajkii ugu dambeeyey, xajkii ugu dambeysay magaciisa wallaahi haa, hal mar baa xajiyay, taa waa ku garanaya, laakiin magaciisa ma kasayo.
Waxaad sheegi doontaa idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la aasaasay?
Idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa la aasaasay 1962-kii, haa.
1962-kii. Idaacadda Raadiyo Hargeysa way ka horreysay. Waayahay, way ka horreysay. Waa idaacaddii ugu horreysay afka Soomaaliga ku hadasha. Hore ayaynu uga sii soconaynaaye, xilliyada aan dadka la booqan karin waa xilliye?
Xilliga aan dadka la booqan karin waa xilliga qofku uu dhinto weyn, xilligu qofku dhinto dee xabaale uu tago ee la aaso gidigiisa.
Soo tallaabooqda ee xajka, cafwan, soo tallaabooqda ee qur-aanka lagu soo akhriyo ee waxaan ku dhahay haddii ay meeshu ay xabaashiisu dunto la dhiso ee waa xilliyo dadka caadiga ah ee nool ee kaasi waa Allah u naxariisto, laakiin dadka nool, aniga oo kale, adiga oo kale, waxaa jira xilliyo ayna bannaanayn diiniyan in dadka la booqdo.
Xagga diiniya marka la idhaa, xagga diiniya marka la idhaa in dadka aan la booqan, bismillah, waxay noqonaysaa, way ila tahay aniga, si aniga ila tahay, waxay ila tahay waa xilliga qofka uu diiday in lasoo booqdo. Isagu ogolayn, haa.
Ma kuu sii wadaa, walaalkay Mahadow? Waay, Mahadow, waxa aad sheegi doontaa sax weeyaan inaad calool adayg noocaas oo aad kala yeelatid, aad baan ku faraxsanahay. Waxaad sheegi doontaa, Mahadow, imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Somaliland waa Hargeysa, Boorama, Burco, Burco, Berbera. Afar imsaan magaalooyin badan.
Darajada eeda adigu inoo tir, anu hadhow waan sheegay.
Ay, afar sama afar, afar, afar sama Baran, haa.
Baran gobolkee bay raacsan?
Xudun, haa.
Xudunna gobol?
May, Xudun waa waxa weeyaan degmo. Waa
Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo, marka gobolka Maroodi Jeexoo kale, gobolka Maroodi Jeexoo kale waxaa hoos yimaada magaalooyin. Magaalooyinka hoos yimaada dee gobolka Maroodi Jeex baa la odhanaya, magac guud buu leeyahay. Bal gobolkaa Xudur iyo Badhan iyo dhulkaasi magac guud bay leeyihiin, magacaa guud inoo sheeg.
Magaca guud gobollada la sheegaya mise magaalooyinka horta?
Gobolada.
Gobollada.
Gobolada weeyaan. Imise gobol oo darajada eeda ah ayay leedahay amba imise magaalo?
Ma magaalo ahaan ma ku sheegay mise gobol ahaan?
Gobol ahaan sheeg.
Waa Awdal.
Awdal.
Togdheer.
Togdheer.
Gobolka Togdheer soo maa? Isbedel labadaa gobol baa garanayaa.
Iyo gobolka Hawd isaguna Hawdna ma darajada eeda? Waayahay, weli gobolka gobol ahaan looma aqoonsanin, laakiin gobollo badanoo waxaa jira shuruudihii buuxiyey oo insha Allahu noqon doono dhowaan. Waynu u ducaynaynaa inay noqdaan insha Allah. Way ma kuu sii wada? Qaramada Midoobay soo ma garanaysid goorma la aasaasay?
Qaramada Midoobay oo waxa taasi fududee, waxa weeyaan waa 10-kii Disembar 1940-kii iyo 1900. Qaramada Midoobay soo maa? Waa 1945-tii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la aasaasay Qaramada Midoobay, daawadayaal, Oktoobar ayaa la aasaasay sanadii 1945-kii ayaa Qaramada Midoobay la aasaasay. Mahad ayaa gartay, aad ayaan uga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Bilaa mahadsantii waaye, aad baa ugu dhow waaye.
Waxa aan ku leeyahay galab wanaagsan walaal. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore su'aalahan aan kuu sheego waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha oo aanu isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ay adduunka ka joogaan, waxaa ka faa'iidaystaan. Waayahay, magacaagaad inoo sheegaysaa walaal? Sakariye. Waayahay Sakariye, su'aalaha ayaynu gudageli doonaa walaal. Waxaan ka haa waxaad garatid, waxaa kalena insha Allah hadhow toola ayaad soo baadhi doonta. Haahe, Su-aasha ugu horeysa een Sakariyo aan ku weydiinayo waxa ay tahay, maxmayadii Ingiriiska ama boqortooyadii Ingiriiska goorma ayay Somaliland timid?
Boqortooyada Ingiriiska, calayhi salaatu wasalaam, waxay timi 1956-kii.
1956-kii. Waay, waan kusii wadi doonaa. Imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Enay markaa enay oo magaalada Somaliland 12 magaalo. Yaa.
12 magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay. Waaya, ii ka sheeg. Hargeysa.
Burco. Boorama. Saddex. Gabiley. Calayhi salaatu wasalaam. Raas Ceergaabo. Shan. Imisa hadhay? Toddoba. Toddoba hadhay. Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu. Ascaanood. Lix. Ugu jirtaa. Calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Maxaa Sanaag.
Waxa weeyaan toddoba. Haa, toddobaan kuu hayaa.
Xays iyo Maydh. Haa. Darajadeeda wey waa magaalooyin sima sagaal. Waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed, calaa sayidina Maxamed. Aanay saddex kale igu lahaa.
Waayahay, waa soo baadhisaa insha Allah, soo maaha? Waayahay, waxaan ku weydiinayaa hal dhaqanka haddaan ku weydiiye ka hor, dhaqanka saas ku tihiin. Waayahay, diinigan ku weydiin doonaa insha Allah. Qur-aanka kariimka ah imise suuradood ayuu ka kooban yahay amba imisuu ka kooban yahay?
Markaa suuradaha mise
Gebi ahaanba waa imise Qur-aanka kariimka ah?
Qur-aanka kariimkii markaa aanay ma aayadaha mise gebi?
Gebigiisa imise aayadood buu ka kooban?
30 jis.
30 jis.
Ah.
Qur-aanka oo dhan waa 30 jis.
Ma aanay aayadaha?
Haa, suuradaha, suuradaha.
Suuradaha marka la tiriyo waa 2500.
Waxaad kala sheegi doontaa walaalo, xilliyada aan dadka lasoo booqan karin waa xilliyaday?
Xilliyada aan qofka lasoo boqon karayn.
Tusaale ahaan oo kale guri baad joogtaa, soo ma aha? Xilliyada aan lagu soo booqan karin waa xilligee?
Su-aasha bedel.
Diini baan kuugu bedelaa. Waaya, waxa aad sheegi doontaa toddobada qof ee maalinta qiyaame carshiga hadhsanaya waa toddobadii.
Carshiga jannada: Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Sacad bin Waqaas.
Maha asxaabtii, asxaabtii maaha. Waa toddoba qof oo camal gaara haddii ay sameeyaan carshiga ayay hadhsanayaan maalinta qiyaame. Toddobadaa qof waa toddobadee tolo?
Wallaahi su-aasha markaan isku dayo.
Aad ayaan uga mahad celinayaa Sakariye. Sakariyow, maxaad inoo sheegi doontaa walaal inaad su-aalahan ku xidhan tahay iyo in kale?
Su-aalaha waan ku xidhanay, in badan baan daawadaa, ayaan daawadaa horta. Wallaahi saab ilaa in badan baan daawanayey. Waan jeclahay inaan markasta daawado, in la wareysto waan jeclahay, aad mar aan kasoo muuqdo.
Aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay inaad Sakariyow ii timaadid anigoo barnaamijkii daadihinaya guud ahaana bahda Saabi TV oo dhan, anigoo oo kaala jooga. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad daawatid oo aad ku xidhan tahay telefishinka Saab. Mar kastana waan kuu mahad celinayaa, gaar ahaana si gaara ayaan kuugu mahad celinayaa anigu. Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Soo dhawow walaala, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Mustafa Cabdi Yusuf baa la dhahaa.
Mustafa, su-aalahani waa dhaqan, waa taariikh iyo weliba diini. Maxaad jeceshahay inaan maanta ku weydiiyo?
Bal dhaqanka weydiiyo horta.
Waay, dhaqanka ayaan ku weydiinayaaye, xoolaha marka ay dhalaan ib bay leeyihiin, ibtaasi waa maxay?
Ibagaleen baa la yidhaa.
Ibagaleen baa la yidhaha.
Haa.
Markaas sideeba?
Marka waa laga saaraa. Markaasaa dabeedna caanu ka yimaadaan dee. Waaye.
Daawadayaal, waxaan weydiiyey ibta xoolaha marka ay dhalaan laga saaro. Tusaale ahaan oo kale, waxaa caanoleyda oo dhan amba waxaa maxay waxaa la jira wax ib la yidhaahdo oo ayna xooluhu ayna jaqi karin, aanan la maali karin haddii aan laga saarin. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya mar haddaad ibtiiba garatay. Waxaan ku weydiin doonaa, Mustafa, Raadiyo Hargeysa soo ma garanaysid goortii la aasaasay?
Taa ma ka tahay. Haa.
Waxa aad sheegtaa xilliyada aan dadka la booqan karin waa xilligee?
Xilliyada aan dadka la booqan karin waxa weeye, xilliyada aan dadka la booqan, xilliyada dee aan la booqan karin waxa weeye xilliyada aanu qofku dee feesta lahayn, aanu haynin waqti loo yimaado. Haa, weeyaan.
Mustafa, imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Taa ma haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow walaalo, waxaan kuu leeyahay galab wanaagsan. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku bilowbayaa Ilaahay baa horta maanta iska leh, maasha Allah. Halkaa Ilaahay baa nagu kulmiyey, alxamdulilah. Annagoo weliba goob waxbarasho ka soo baxnay hadda oo guryahayga ku soconaan su-aashaan la kulannay, insha Allahu tacala. Su-aashaasna waxaan rajeynayaa anigoo magaranaysaa Hargeysa dhex jooga, insha Allahu tacala. Ha, Hargeysa.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa walaalo. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa taariikh miyaan ku weydiiyaa horta, ma diin baan ku weydiiyaa mise dhaqan? Waayahay, waxaad sheegi doontaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay magaciisa, magac buu lahaa.
Horta xajaj badan buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam xajay. Hal mar buu xajay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, afar jeerna wuu cimraysto, waa runtaa. Laakiin xajkii ugu horreeyey haddii aan sheego, magac buu lahaa. Xajkii waxaa la odhan jiray, Allahu mustacaan. Su-aasha may bedeli kartaa?
Ku bedelayaa. Qur-aanka kariimka ah imise suuradood ayuu ka kooban yahay, amba gebi ahaanba imisuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 1400. Horta suuratu waxaan ku horta su'aal mid baan kuu sheegayaa. Haddii lasoo tiriyo Suuratulbaqara ilaa Suuratu Israa'iil, waxay ka kooban tahay 200 iyo koob iyo 92, ha, 93 maye page bay ka kooban tahay. Haddii dhinaca kale loo eego oo la isku xisaabiyo, waxay noqonaysaa saddexdii marka la isku xisaabiyo waxay noqonaysaa 400 adigu meelahaasay noqonaysaa iyo dhowr, ha, 400 iyo dhowr iyo malaa 70 meelahaasay noqonaysaa.
Imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Darajada eeda ah afar bay leedahay. Afartay leedahay waxa weeyaan, waxaa ka mid ah Saylac, Gabiiley, Allahu mustacaan, waxay ka mid Burco. Saddex baan haystaa. Iyo Gabiiley iyo Burco. Saddex soo maa iyo waxay leedahay.
Dhegeyso, darajada eeda ah, su-aasha si fiican u dhegeyso. Imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay? Oo magaalo, imise magaalo oo darajada eeda ah ayay Somaliland leedahay?
Su-aasha kama jawaabi karanayo.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalo. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku
Magacaygu waa Suhayb Xasan Cumar.
Suhaybow, su-aalahani waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh. Waayahay, idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la aasaasay?
Wallaahi ma garanayo, ku salaam.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacayga Sakariya Cabdi Bootaan Bisad.
Sakariya, waxaad iga codsatay in aad sheegayso xilliyada aan dadka la booqan karin. Waa xilliyadee?
Salaada duhur kadib, salaada cishe kadib iyo salaada subax ka hor.
Salaada subax ma ka hor mise kadib?
Salaada subax ka hor, may, kadib. Kadib may, waa ka hor.
Waa hagaag daawadayaal, xilliyada aan dadka la booqan karinna waxa weeyaan salaada duhur. Marka duhur la eedaamo ee laga baxo dadka lama booqan karo. Cishaayo wixii ka dambeeyana dadka lama booqan karo oo waa diiniyan. Salaada subax amba fajarka xilliga la yidhaaho, salaada subax ee fajarka ah dadka lama booqan karo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, waa mahadsantahay walaal. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga inoo sheeg.
Khadar Cabdiraxmaan.
Khadar Cabdiraxmaanow, waxaa sheegi doontaa toddobada qof Ee maalinta qiyaame carshiga harsanaya?
Ma garanayo.
Waxaad inoo sheegi doontaa toddobada qof ee maalinta qiyaame carshiga harsanaya. Waa toddobadee?
Cumar bin Khadaab.
Waa toddoba qof oo adigu aad ku jirtid oo aan anigu ku jiro, oo haddii ay waxaa wanaagsan sameeyaan maalinta qiyaame carshiga harsanaya. Waxaa ugu horreeya madaxweyne caadila, yacnihii madaxweynuhu hadduu dalkiisa si daacada uu u maamulo carshigu harsanaya. Waa toddoba qof, midh baan kuu sheegay.
Allahu aclam.
Waayahay, Raadiyo Hargeysa goormaa la aasaasay?
Raadiyo Hargeysa ma garan karo wallaahi.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan walaal, soo dhawow.
Madar Ibraahim Cabdilaahi.
Madarow, Raadiyo Hargeysa goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1943-dii.
Afartan iyo Waa hagaag daawadayaal, Madaryare ayaa gartay su-aasha.
saddexdii.
Raadiyo Hargeysa waa idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha, waxaana la aasaasay sanadii 1943-kii ayaa la aasaasay. Madaryare, Qur-aanka Kariimka, Madaryarow, imisuu ka kooban yahay?
Qur-aanka Kariimka ma imisa suuradood ya?
Guud ahaanba Qur-aanka Kariimka imise suuradood buu ka kooban yahay?
30 jis buu ka kooban yahay.
Waay, 30-kaa jis maxay noqonayaan?
Ya.
Maalin walba soo tan la sheego.
30-ka jis.
Imise suuradood buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 30-ka jisi. Wallaahi taa ma garanayo.
Aad baan kaga mahad. Su-aalaha ayaanu hore u gelaynaa. Waxa aad sheegi doontaa toddobada qof ee maalinta qiyaame carshiga harsanaya.
Toddobada qof ee carshigii maalinka harsanaya waxaa koow horta imaam caadila.
Imaam caadila.
Nin weyn oo imaama magaranaysayo oo magaranaysayo madaxweyne oo kale ah oo markaa dalkii iyo dadkii marta sida xaqa Si xaqa ugu cadaalad sameeya.
u cadaalad sameeya.
Ka kaloo ka xigana waxa weeyaan waxaa kaloo ka xiga waxaa kaloo ka xiga laba Ilaahay dartiis ku jeclaaday.
Laba Ilaahay dartiisu jeclaaday, sax.
Oo iyaguna magaranaysayo aan wax kale isku jeclaan oo sidaa ku kala dhintay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Labaan kuu hayaa.
Laba haysa soo maaha?
Ahay, shan baa kuu hadhay.
Shan baa hadhay.
Ahay.
Imaam caadila, kale shanta kale laga yaaba inaan
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Labaad sheegtay, madaxweynaad sheegtay, laba Ilaahay dartii u saaxiibay ayaad sheegtay, shantii kalaa hadhay. Insha Allahu tacaala aniga barnaamijka soo gebagabaynaya, anigaana sheegi doona insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Inoo sheeg bal toddobada.
Toddobada waxa weeyaan imaam alcaadil.
Imaam alcaadil.
Iyo Ha, oo madaxweynaha dadka si cadaalada u kala xukuma.
oo madaxweyne. Sax.
Iyo ilmo yaroo dhalinyaro ah oo diinta kusoo barbaaray.
Nin dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray.
Kusoo barbaaray. Laba nin oo dar Ilaahay isu jeclaaday.
Laba nin oo dar Ilaahay isu jeclaaday, waa saddex.
Nin masaajid maskaxdiisa ku xidhantay masaajidka oo masaajidka mar kaliya ka baxayn.
Afar weeyaan.
Iyo nin ay gabadh qurux badani oo ka dalabtay xumaan oo diiday yidhi
Sinadii gabadhay ka dalbatay oo
oo diiday yidhi Ilaahay baan ka baqanay.
Waay.
Innii akhaaf Allah.
Waay.
Nin wuxuu bixinayo midigtiisu ay bixinaysa aanan bidixdiisa ogeyn.
Lix baan kuu hayaa.
Midh baa yaadhay soo maaha? Ha kalena waxa weeyaan nin dar Ilaahay isagoo inta meel cidlaa u tagay dar Ilaahay u ooyey.
Waa hagaag daawadayaal, magacaaga inoo sheeg.
Cabdimaha.
Cabdimahad. Daawadayaal, toddobadii qof ayuu inoo sheegay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa madaxweynihii daawadayaal oo dadkiisa u cadaalad sameeya, waa nin dhallinyaro ah oo daawadayaal diinta ku soo barbaaray, nin qalbigiisu ay ku xidhan tahay masaajidka, iyo nin laba qof oo xumaan intay midka kale oo uu yidhi tusaale ahaan oo kale macsida uu ka kale uu yidhi Ilaahay uu ka toobad keenay oo Ilaahay dartii uu isaga daayey, nin qof bixiyey sadaqad oo gacantiisa mooyaane gacantiisa bidix ayna ogaanin. Haa, Daawadayaal, Mahad Cabdimahad ayaa sheegay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa su-aashii ay dadweynuhu, daawadayaal, garan lahaayeen. Cabdimahadow, sidee ayaad ku xafiday?
Ya.
Sidee ayaad ku
Waxaan ku xafiday maxad baan dhigtaayo, deetana waan xiftinaa.
Waay, Cabdimahadow, su-aal kale oo la garan waaye ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxa ay ku odhanaysaa: Qur-aanka Kariimka ah imsuu ka kooban yahay?
Imise maxay?
Guud ahaan.
Imise suuradood?
Ha.
Mise?
Imse suuradood?
Wuxuu ka kooban yahay boqol iyo
100 iyo sax weeye.
114 buu ka kooban yahay.
Waa hagaaga, daawadayaal. Su-aashii kalena, daawadayaal, waxaa gartay Cabdimahad. Ilaahay diinta ha ku barbaariya ayaan leeyahay. Qur-aankuna 114 suuradood ayuu ka kooban yahay. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay qur-aanka kugu barbaariyaan ku leeyahay, xumaantana Ilaahay ha kaa ilaaliyo. Mahadsani.
Mahadsani.
Aad baad mahadsan. Daawadayaal, waxaa jira toddoba magaalood oo darajada eedaa oo ay leedahay Somaliland. Magaalada koowaad, daawadayaal, waa magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Berbera, Gabiley, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Daawadayaal, toddobada magaalo ayaa ah darajada eeda. Maxamiyadda Ingiriiskana, daawadayaal, waxa ay Somaliland timid 1884-kii. Daawadayaal, ayay maxamiyadda Ingiriisku ay timid Somaliland. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Caamir Yabaashintaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.